Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin wada salaamaya meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Inta xanuunsan Allah caafiya, inta caafimaad qabtan Allah u ziyaadiyo, inta waxaysan Allah siiyo, inta waxaysatan Allah u ziyaadiyo. Khiyaarey, maanta yaa ila joogo? Legendka legendada.
Waa mahadsan tahay Muna, adigiyo kanaalkaaga ama channelkaagaba aad baa iyo inta ku daawataba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adna waa kaaga mahad celinaya casumaadda aad iigu samaysay channelkaaga.
Aad waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo walaalkan Cabdishukri. Maanta maxaa noo wada? Maanta nooma wada reaction TikTok ma jiro. Maanta waxaa jira reaction live to live, yacni aniga Cabdishukri iyo ishor fadhina la isrifaya meeshaan, waxba la iskulama haraya, baalaha la iska rifaya. Cabdishukriyo, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo.
Waay.
Ninkii Deni ahaa halkaanu balaf iyo haw ka dhaho, wuxuu yidhi wuxuu tegay magaalada Kismaayo ahayd.
Waay.
Maxaa kusoo beegay inuu Kismaayo tago iyadoo ay ka harsan tahay 3 bilood wax ka yar ama 4 bilood ay ka harsan tahay doorashada Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Maanta waa falanqo dhinaca siyaasadda we. Waxa loo baahnaa horta in la fiiriyo xilligan oo kale iyo waxa isku soo beegay. 5 bilood ayaa ka hartay, sida adigoo aa sheegaysay, saddexdaa bilood oo iska hadeer bay noqonaysaa. Waxaa kusoo beegay nin la yidhaha Xasan Sheikh baa wuxuu tegey dawaarka ama harqaanka, wuxuu rabaa inuu tosho shaati asaga la eg. Shaatiga asaga la eg waa cimri dherer uu rabo kursiga inuu kusii joogo. Marka ina Deni oo Siciid Cabdullaahi Deni oo dowladda Puntland ah keliya meesha ma tegin. Waxaa tegey waa ra-iisul wasaareyaal hore, sida ninkii la oran jiray Xasan Cali Khayre iyo ninkii la oran jiray Xuseen, ninkii la oran jiray Roble aan iraahdee, oo asaguna ra-iisul wasaarihii hadeer ugu dambeeyey ee dowladdii Farmaajo ah. Waxaa jooga oo maraya Sheekh Shariif baa maraya, waxaa maraya Saacid baa maraya oo ra-iisul wasaare hore ah baa maraya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa maraya. Meesha wax lagu qabanayana waa Jubbaland oo ayanoo maamul goboleedka haatan xasiloon oo barwaaqada muujinaya. Marka waxa ku soo beegay waxaa weeye shaatiga asaga la eg baa la rabaa in la yidhaahdo shaatigan niyahow kuguma habboona inaad gashatid, ummadda kursigan waa u dhexeeyaa, waxa adigu isla ekeynsiin kartidna ma aha. Marka waa badbaado dal iyo diin iyo amni ayay samaynayaan inay badbaadiyaan dalka Soomaaliyeed, lagana badbaadiya Xasan Sheekh.
Okay, marka ma isdhihi karnaa, Cabdishukri, oo maanta yacni waxaad tiri dalka iyo dadka iyo diinta ay badbaadinayaan, markaanu dib u fiirino goormeed hor Farmaajo markuu laga qaadanaya?
Hadeer dhow be. Hadeer dhow be. Hadda ninkan wuxuu jooga 3 sano iyo wuxuu sii maqan yahay iyo wuxuu sii maqan yahay 8 bilood wey.
Adoo 3 sano ka hor. Adi 3 sano iyo wuxuu ninkan joogaa 7 bilood ba dheh.
Ah, 8 bilood.
Ha, meelahaas. Soo markuu Farmaajo baxayay, sheeko waxaa la bilaabay ah dalka iyo dadka iyo diinta inaan difaacnaa rabnaayo, inaan waxaa rabnaa Farmaajo yacni muddo kororsigiisa iyo inaanu ka qabano dalkaa rabnaa. Maxaa keenay marka ileen Farmaajo Xasan Sheekh hadduu noqdo iyo hadduu noqdo Axmed Madoobe iyo Deni iyo iyagoo isku baho isku dhan ah bay sheekadaas wadeen shalay oo Farmaajo kasoo horjeedeen. Maxaa keenay maanta marka haddii Xasan Sheekh oo iyaga la bah ahaayo, iyaga la saaxiib ahaayo, iyagu isku shushubanayeen, hadduu madaxweyne noqday, inay maanta Deni iyo Axmed Madoobe meel soo fadhiistaan oo muddadaas 3da sano iyo 6da bilood ninkan uu haystay ay dhaheen dowladda federaalka Soomaaliya maba ku jirnaba, ma fahanta? Oo shalayna ay lahaayeen anaga kuma jirna kii Deni. Soomaalida waxaa ku mahmahdaa wagar iyo waaxid keebaa waalan, yacni keebaa qaldanaan karo? Farmaajo shalay keligii meel taagnaa iyo kooxdaana isku si ahayd, iyo Xasan oo maanta keligii meel taagan iyo kooxdii shalay Farmaajo kasoo wada horjeeday oo Xasan la jirtay oo haddana Xasan kasoo wada horjeedo, ma isdhihi karnaa siyaasadda Soomaaliya qalqalka iyo qaladka waxa ku wadaba waa nimankii xilka intay soo qabteen xilkii laga qaaday, balaas nimankan midna maamul goboleedka halkaa kasoo jeeda fariistay, midna xagga kasoo jeeda fariistay, oo iyagana dee hunguriya lacag wado, aanan dan dal iyo dad iyo diin midna aanan shaqo ku lahayn? Ma isdhihi karnaa taa?
Horta Munay, waa mahadsan tahay mar kale. Xasan wax uu shalay diidanaa, fiiri, wax uu shalay Farmaajo ka diiday ayuu maanta wadaa. Waa aniga oo wax kaa diidanaa oo kulahaa sidaan iyo sidaan iyo sidaan, waana ku fiirsanayay marka hore. Waxaana samaysay wixii adigu aad samayn rabtay oo dhan baan ka soo horjeestay. Markaan ka soo horjeestay waxaan ku yidhi kuguma habboona adiga. Tii mid ka liidata buu hadda Xasan wadaa. Tii uu Farmaajo shalay ka diiday, Farmaajaaba iqarsa ahayd. Midda maanta uu Xasan Sheekh wado waa mid aan loo dulqaadan karin oo ah In laga hortago, la yiraahdo doorasho qof iyo coda xilliga horta ma dhici karto. Gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho weeye meeshuu leeyahay waxbaan ka qabanaya. Isla markiiba waa xisbi asagu wato, xisbiga uu asagu wato xisbi kale oo la challenge garayn karaa oo mucaarada ama xisbiye kale ma jiraan. Xisbigan meesha uu asagu wato baa waxaa loo dhigayaa laba sanduuq, midna waxaa ku qoran no, midna waxaa lagu qorayaa yes. No waa kuma ridi kartid, waa dadka kale. Yesna waa aniga oo Xasan ah baad iigu ridi kartaan. Xasan keliya meeshaan marka raba shaati asaga la eg inuu tasho. Ina ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe waa lagu duulay. Waxaa ku duushay Federaal ma ahana, Xasan baa ku duulay.
Dowladda federaalka. Haddii Xasanow xaggee, yani adiga maxaa wadataa?
Xasan waaba iska maamul goboleedba, laftigiisa maamul goboleeda.
Are you serious? Haye.
Yes, serious waxaan ku ahay. Aan ku tuso meesha la yidhaahdo Puntland waa meelaha ugu waaweyn Soomaaliya, gobollada ugu waaweyn Soomaaliya. Gobolka ugu weyn waa gobolka Bari. Inta xorta ah, Soomaalida xorta ah, gobolka ugu weyn waa gobolka Bari. Gobolka soo labeeya waa gobolkan Gada la yidhaahdo. Waad garatay soo maha?
Sool miya mise?
Gado, Gado.
Gedo, Gedo, ha.
Sool waa Laascaano, waa intaan yartahay. Waxaan uga gol leeyahay Xasan intaasba ma hayo. Muqdisho oo dhan Xasan ma dhex mari karayo.
Laakiin hadda waxaa aragnaa saan TV-yada ka daawanayno Muqdisho xora, madaxweynihii oo dhahaya dee meel.
Ma waxaa aragtaa islaamo calaacalaya oo oynaya oo hogaya ba ku hayo, dhulkii baa layga qaaday ku haya, askari cabaadayo, hooyo la jiidayo, aabba la jiidayo? Mase waxaad aragtaa TV-ga waxaa ka aragtaa intaasaa ka aragtaa, mase afka Xasan baa igula hadlaysa adigu?
Maya, isdeji, isdeji. Afka Xasan kugulmaad. Horta Xasan waa madaxweyne sharaf leh, halkaasaanu ka salaameynaa.
Maya, anigu sharaf ma kama qaadinba. Anigu sharaf Maya.
Mudane madaxweyne, koley aniga ahaantayda ma hayna isaga la jiro.
Maya, adigu waa i waraysanaysaa. Ma ahan annagu halkan inaan nin uga nacamlayno.
Sax weeyaan.
Laakiin waxaan isfeer dhigaynaa hadda, iskaba soo qaadba, laba nin baa isku kaa feer dhigaya. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, dowladda Puntland, iyo Xasan Sheekh baa isku kaa feer dhigaya. Waa laba ninoo aan isgaarin wey. Number one waxa ah ninka la yidhaahdo Deni ba ah. Wuxuu ku yahay Deni wuxuu la diriray Alqaaciduu la diriraa.
Waa sax.
Buurihii buu ka soo sifeeyey.
Waa sax.
Ciidankii kii dhaawacmay buu qaada, isagoo buskooday. Kii dhintana waa dhintay, kii dhaawacmayna taleefonka noogama bixin, afkoodaan ka haynaa.
Waa sax.
See tihiin, xaaladiina ka warrama, caafimaadku waa xaggee, xaggee wax idiin marayaan? 24-ka saac khadku ugu jiraa.
Waa sax.
Laakiin waxaan aragnaa ciidamo laga soo cararay, la baabi'iyey, meel ay ku baaba'een oo ay qabsadeen oo la rabay inay ku mitidaan, oo waxaan arkaynaa haddana la soo baneeyey baan arkaynaa. Walow kuwaas dagaalamaya ay Soomaali yihiin, kuwan la dagaalamaya ay Soomaali yihiin, laakiin ninkan wuxuu la dirirayaaba waa Alqaacida caalami ah buu la diriraya.
Aad iyo aad.
Buurahaad aragtaa lagu jiraa, dhulkaasoo dhan safe baa laga soo dhigay. Haatan waa safe. Waxa ka haray waa wax yaroo habba meel madoobaadayo, habba meel gala ayaa kusoo haray. Ninkaasi waa nin dal haysta oo dowlad ah lagu tilmaami karo. Ninna islaamaha keeshaligooda iyo sanduuqyada yararka ah buu la wareegeysanaya haatan. Sanduuqadii maamooyinkii fiiri. Hadda maalin dhaweyto waxaan ku tusaya, tusaale yar baan ku siinaya. Maalin dhaweyto waxaa dhacday waddankan Kenya, waddankeena Ilaahay ha xifdiyo, baa waxaa ka dhacday madaxweyne Ruto baa wuxuu sameeyey gabadh askariyad ah baa waxay deganeed sandaqad, cagaf lamuu imaan, dabada kamuu gelin. Wuxuu sameeyey guryo u dhisay, qurxihii ka batay kan aan ku jirno oo kale ah. Ilmihiiba wax ka soo qaaday, wuu keenay, wuu soo dejiyey. Muxuu ka soo bedelay? Sandaqad ay deganeyd buu ka soo bedelay.
Sar buu ugu bedelay.
Sar buu ugu bedelay, wiishi leh, biyuhu saa u duulayaan, 24-ka sac layrku joogo, weyfuhu ugu jiro, jikadii halkan qurux badan u taalo, nooc walba u yaalaan. Laakiin Xasan Sheekh hooyo calaacalas iyo aabba oynaya un baan aragnaa oo shaashadda ka aragnaa annagoo madaxweyne. Marka waxaan oran karayaa, marka uu madaxweynayaasha caalamka oo kale sidooda u dhaqmayo oo isbitaalka ku booqanayo, canshuurta Xasan shalay markuu fuulayo kursiga kumi dhexda ka daloona ama taana dhexda ka daloosha muu hayn.
Isagu.
Ha, intuu soo istaagay maanta wuxuu leeyahay haddaan dabaq dhisto iyo haddaan sar dhisto iyo haddaan wiilkaygu jaamacad ka baxo iyo haddii wiilkaygu PhD qaato, maxaa ka galay islaamaha caanooleyda ah? Wiilkiisuna waxay ku carruurtiisuna waxay ku nool yihiin oo asagu ku nool yahay oo diyaaradaha ku raaca waa hooyooyinka masaakiinta ah oo caanaha gada.
Waa hooyada maskiinka ah oo baradhada wareejisa, waa hooyada maskiinka ah oo xinaha saarta, waa hooyada maskiinka ah wuxuu wax ka qaato waa canshuurta bini'aadanka, hooyooyinka masaakiinta oo dhibman oo dhibadh aan idhaahdee. Fiiri, waddada uma hagaajin, wuuba ka xirtayba. Gurigii layr uma gelin, wuuba ka dumiyeyba. War bal u fiirso, layr uma gelin, wuu ka dumiyey. Biyo uma gelin, tuubooyinka wuuba ka jajabiyeyba. Amni ma haystaan. Askarta 24-ka saac anaa hebel dilay, xiiqa hayaa la yidhaahdaa, meed ku fadhiistaa la yidhaahdaa. Waxaa maxay tahay?
Okay, hal midaan rabaa inaan kaa dhaho. Okay, Cabdishukriyow.
Ani marka kaa Kaa anu waxaan u aqaanaa tuug baan u aqaan.
Horta waa saxan. May, midaan kuu sheegaya marka, Cabdiyo, waxaa jirto isla shacabka hadda ay sheegaysay, maamooyinka ay leedahay waxay ka calaacalayaan TV-ga oo waxay leeyihiin waana la silciyo, qubuuraa nagala soo saaray, waa hogna, waa ba'nay. Isla ayagiiba halkan soo saari doonaayo waxay taagan yihiin Xasan maalinkii uu yimid kursigan waxaanu helnay barwaaqo, waxaanu ka raysanay qaraxi, waxaanu ka raysanay dhibaatadii, Muqdishaa dhisantay, wadooyinkiibaa la furay. Bal ayagii afkana way ku hadlayaan, afkana way ku hadlayaane, annagu maxaan dhihi karnaa? Macnaa ma waxaan dhihi karnaa Xasan Sheikh markuu Farmaajo joogine dee dadkii baa la baabi'inaya, waa la hoojinaya, waa la bi'inaya oo Xasan Sheikh baa janno noqday?
Maya.
Mise waxaanu dhahnaa Farmaajaa janno ahaayo, Xasan Sheikh baa cadaab noqday?
Way.
Koos shacabkii baa kala safanaya, shacabkii baa ereygii kana leh, kana leh.
Maya. Horta anigu Farmaajo ma taageero. Farmaajo Markuu ra-iisul wasaaraha iyo markuu madaxweynaha ahaa iyo hadduu musharax uu yahayo guri ku dhex jiro, intaba anigu ma taageero.
Ma taageero.
Ninka waa nin fursadii soo martay kana faa'iidaysan waayay baan u aqaanaa. Haatanna wax uu yahayba ma jirto, waa nothing wey. Farmaajo dhinacayga eber buu ka yahay. Waxaa ii soo haray ninka la yidhaha Xasan Sheekh baa hadda jooga. Cabdullaahi Yuusuf,
Allah u naxariisto.
Allah u naxariisto, heer buu soo gaarsiiyey, qofba heer buu soo gaarsiiyey. Aniga ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, islaamahan hadlaya waxaa igala weyn aabbaha la jiidayo aan arkayo oo indhahayga aan saarayo, iyo hooyada la salcdiliyeynayo oo aan arkayo oo indhahayga aan saarayo. Laakiin islaan yara oo isku reer ay yihiin oo isku jifi ay yihiin oo xoogaa lagu soo shubtay oo birebeerka uu ka hadal siinayo, anu ma rabo. Waxaan arkayaa cagafta dabada laga gelinayo guriga masaakiinta agoonta. Waxaan arkayaa gabadha yarta ah oo ka soo baxday kijijiga ama xaafadaha isku raranta la yidhaha ka soo baxday oo iskuulka aaday oo hooyadeed cajiinka ay iskuulka kaga bixiso, markay soo laabatayna garan weyday meesha gurigeedu ahaa oo buugta halkaa madaxa saaranaysa. Taasaan anu arkaya. Laakiin ma arkayo islaan yaroo intii xoogaa lasoo siiyey qarax baa iga joogsaday. Qaraxa muxuu yahay? Aniga qarax waxaa igala weyn nolosha kale igala weyn.
Boqol boqol.
Eg, ma helaan biyo, ma helaan koronto, Ma helaan waxbarasho free ah, ma helaan amni baa ku iri.
Koronto.
Runtaan isku sheego, annagu ma rabno ree hebel iyo waxaa kama hadlayo, laakiin waxaan leeyahay fursad qaali ah nagu soo socota ina Deni ama Siciid Cabdulaahi Deni aan ka faa'iidaysano horumarka uu Puntland gaarsiiyey. Soomaaliya oo dhan way wada gaari kartaa, ama mid kalaan taagnahayba Soomaalidan aan ninkaas ha laga qabto, ha laysku tago. Hawiye iyo Daarood iyo waxba lama kala lahane. Dadkan shiraya waxaan kusoo gabagabaynayaa, Kismaayo ku shirayo, adinkuna 24-ka sac kuwa wax ridayey ha noqonine, waxaad noqotaan kuwo xal keena oo waara. Anigu waxaan ku dhashay colaad baan ku dhex dhashay, qax baan ku dhashay, soo ma qax baan ku dhex dhashay. Anigu waxaan rabaa ilmahayga iyo ilmihiina iyo ubadka Soomaaliyeedba inay calan qurux badan iyo waddan qurux badan iyo ciid amni ah ku noolaadaan, nabad iyo karaamo iyo sharaf iyo karaamana ay ku noolaadaan. Intaasoo kusoo xidhanaya.
Aad baa u mahadsan tahay, Cabdishukri. Maanta halkaa waxaa ka dhacda dood aan waxba la iskula reebanin. Waxaan dhihi lahayn dalkeena Allaha hagaajiyo, insha Allah, biidni Illah. Madaxweyne Ibrahim Traore oo kale ama kaba wanaagsan Rabbiga qaaliqa.
Ibrahim Traore muxuu yahay? Deni baa meesha maraya.
Ma laakiin Ibrahim baa Maya, Ibrahim baa ka fiican dee.
Maya, Deni baa maraya. Deni anigu Ibrahim Traore maba garanay, Isma afnaqaano, isku dal ma nihin, wax iga gala ma. Ibrahim Traore ma garanaye, ina Deni doorta nimaya.
May, anigu waxaan dhahayaa Ibrahim oo kale Allaha keeno.
Maya, de adigu waan dhahaya maaha, waaba muuqdaayo. Anigu waxaan la yaabaa inaan u niikino qof shisheeye ah. War annagu keenaanaa jooge, aan Deni ka faa'iidaysano. Fursaddu waa intaa.
Waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaama. Like, share, comment and subscribe waa dhankiina. Aad baa u mahadsan tihiin. Haddaa part two u baahan tihiinna, commentiga noogu soo sheegi kartoonta. Asalaamu calaykum.